Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qofka marka xabaasha la dhigo ee laga dareero ee uu sanqadha dadkii ka dhaqaaqay maqlayo, raaci nacal, kabaha jaqaf jaqaftooda isagoo sii maqlaya in la kicin doono oo naftu dib ugu soo noqonayso. Idan naftu waxay ka maqnayd fatro yar bay naftiiyo jasadku kala maqnaayeen. Kadibna nolol cusub buu bilaabayaa. Wuxuu bilaabayaa daar cusub buu tegey, waddan jadiiduu tegey. Yus'al can hawiyatih aw huwiyatih. Waxaa la weydiinayaa huwiyadaadu maxay tahy, man ant? Lama weydiinayo war dunidii maxaad xoola ka timi, lama weydiinayo maxaad carruur dhashay, lama weydiinayo maxaad daara dhistay, lama weydiinayo qabiilkaad ahayd, cidi weydiin mayso dowladdaad ka tirsanayd, laakiin huwiya intaaba ka gedisan baa la weydiinayaa. Man rabbuk, wamaa diinuk, waman nabiyuk? Waa su'aalo hadda laynoo sii sheegay. Intaynu dunida ku kor nool lahay ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo sii sheegay in su'aashaa layna weydiin doono. Haddana waxa uu Nebi Moxamed tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam dadka in badan inay garan waayi doonto. Su'aal muqadama oo aad hadda haysato, jawaabteeda aad dhegadhegaysay oo in badan iyadoo laga warramaya aad maqashay, laakiin insaanku xaaladda dhabtu markay timaaddo, marka uu boqo oo uu hanfariiro, wax badana uu male ku hayay ama madaxiisa ku jiray baa luma. Ardaygu isagoo maantao dhan wax soo akhrinaya, wax badan soo qaybay, hadduu naxo markuu imtixaanka bilaabayo waa hilmaamaa wax badana uu xasuusanaa. Marka uu imtixaanka ka soo baxay dabadda yimaado ayuu dib u xasuustaa, yidhaha warile su'aashaasina caynkaasay ahayd, taana waad qaladacay, muxuu u ilaabay? Insaanku hadduu boqo.
Dad sugoos inta maqasti qof kasta muslo ee inta sugoos been sheeg, run sheeg, turuftoornimo jel inta ku sugoos, khayaano suub inta ku sugoos, maalan leeyaa iyo aan derbi waxaa mani oo saddex dabaqa ku siixaay ma arkay.